Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku soo badanayo ama ku soo qulqulayaan hay'ado tageysan ama kambaniyo cusub oo dabiici ah, iyadoo fursado badan oo shaqo ka bannaan. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysto shaqooyinkaas bannaan, waxaad la xiriireysaa Ifraax New Product Company oo ka howlgasho xerada Dhagaxley. Ayaad si toos ah ula shaqayn kartaa kambaniga ama aad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad tahay qof bukaan ah. Kambaniga wuxuu ku kooban yahay qeybo badan, qeybadaas oo u badan shopping iyo daawo caafimaad oo dad badan oo raba inay ka faa'iidaystaan. Haddii aad tahay qof aad raba inaad ka shaqaysto ama aad rabto inaad daawooyinka ka faa'iidaystid, fadlan kala xiriir lambarka shaashada ku qoran Ifraax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisha waxaan u keenay oo noo diyaar ah alaabtii productiga Forever Living Product Company ayaan alaabteeda ni haynaa. Marka waxaan oo ni haynaa berry nectar. Waxay u fiican tahay qaybta oo infectionka iyo maxaa lahayay wareega. Kaligeed lama qaato, waxaa lala qaataa kaniini. Waa qayb maxay ahaydee, raggana wuu isticmaalaa, dumarkana wuu isticmaali karaa. Haddii maxaa lahay ugxaanteeda qofka uu yaryahay iyo haddii maxaa lahayay hadee awlaad Ilaah baa bixiyay, infectionka qaybta oo ayuu qaabilsan yahay. Marka maxay ahaydee, wuxuu markuu ragga qaadanayo berry nectarga, wuxuu la qaadanaya kaniini la dhahayo Multimaker iyo wuxuu la qaadanayaa maxay ahayd fertilizing man ayuu la qaadanayaa. Marka markay dumarka qaadanayo, labada qofood isqabaan inay qaataan couple couple camal u qaataan way fiican tahay. Marka maxay ahayd, qofka marka haweenka uu qaadanayo wuxuu la qaadanay berry nectargan oo waxaa ah maxay ahayd sharaabki ah, iyo wuxuu qaadanayaa fertilizing womenka ayuu la qaadanaya, kaniinigaas ayuu la qaadanay. Marka labadaas isku isticmaalayaan. Kani waa gaaska gastriga, gastric dacaartii oo saafi ah waaye. Waxay ka samaysan tahay maxay ahayd, dacaaray ka samaysan tahay. Waxaa loogu talagalay, waxay daaweysaa gastriga, dheefshiidka iyo waxaas, calooshana way jirtaa. Marka markaa gastriga u qaadanaysid, waxaa isticmaalaysaa kaniini oo waxaa jira gastriga green violet green la dhahayo oo tablet ah ayaa la isticmaalaysaa, iyo gastrigana isticmaalaysaa adoo gaajeysan. Marka maxaa lahay, gaaska saasuu kaga zuulaya wixii gaas waa ii hahaayay iyo maxaa lahay kaniini inta cabtid markaste aad maalin kasta chemicalka isku dadalaysid, kana ka fiican, waa herbal. Kanna wuxuu u fiican yahay waa saabuun face and body. Waa maxay ahayd, wejiga iyo waxaa loogu talagalay iyo jirka waxaa loogu talagalay. Wuxuu ka samaysan yahay malab iyo maxaa la lahayay avocado uu ka samaysan yahay. Waa wejiga wuxuu ka dhigayaa smooth uu ka dhigayaa iyo korka dhan. Kani waa Arctic Sea aa la dhahaa, Forever Company ayaa keentay Arctic Sea. Dadka maxay ahayd, wuxuu u fiican tahay xididka wadnaha galaayo ayaa waxyaalo badan ay daaweysaa, sida aragga. Araggana zaaid bay ugu fiican tahay, qaybta wadnaha way u fiican tahay. Marka maxaa la dhahay, way qaadan karaan, xataa way qaadan kartaa islaanta oo pregnantiga, way qaadan kartaa, mamnuuc kama ahayn. Marka kan waa arkaysiin, waa kii loogu talagalay air freshka loogu talagalay, maxaa la dhahay, kilkilaha loogu talagalay dadka oo cashan oo kilkilaha in la marsado waa carfiso waaye. Dadka shirka qarmuunka leh ayaa loogu talagalay inay marsadaan oo jirka sifo uu zuuliyo madmadowga iyo waxaasayto dhan oo kilkilaha. Kani waa Aloe gel aa la dhahaa, Aloe vera gel aa la dhahaa. Waxay waa weji cream waaye, wejigaa la marsadaa. Waxuuna ka bixiyaa maxaa la wejiga dabiicigiisa ayuu kusoo celiyaa, wixii wasaq iyo madmadow ayuu ka saaraa. Kani waxaa la dhahaa propolis aloe propolis cream aa la dhahaa. Waxay ka bi'isaa tushtushka iyo gaduudka nabraha. Marka wejiga daawada intuu maxaa la qofka u marsado oo wejiga kasoo bixiyo nabra yar yar oo gadgaduudan iyo wejiga uu ka dharbaaxo gaduud oo weji ka noqdo ayay maxay ahayd ay ka baabi'isaa iyadana. Tanne waxaa la dhahaa scratch lotion la dhahaa. Waxay iyadana u fiican tahay wejiga. Iyadana waxay ka bi'isaa wejiga cashan wixii wasaq wasaq iyo wixii ku jiro oo dhan ayay ka hagaajisaa oo ka nadiifisaa. Kanna waa Colgatekii oo aan caadi ahayn. Colgatekaneti waxaa loo isticmaalaa ilkaha. Ilkaha wuxuu ka bixiyaa suuska, wuxuu ka bixiyaa maxaa la dhahayay waxyaalaha oo ay ilkaha affect gareyn, sida gaduud oo gaduudka u yaalo kale ama suuska ku dhaco iyo ciridka dhiigaya iyo waxaas oo dhan u fiican yahay. Waxaa laga sameeyey dacaar iyo malab ayaa laga hagaajiyey. Kan waa daily. Kan waxaa la dhahaa Forever Daily aa la dhahaa. Waa vitamins iyo waxaa waaye mineral salt, mineral, maxaa la dhahayay, mineralska iyo waxaa isku jirto vitamin B block oo isku jiro waaye.
Maalin kasta waxaa loogu talagalay inaad daily aa u laqdid, sida subaxda iyo habeenkii oo kale, xabad iyo xabad aa ka laqdid. Marka waxaa waaye, maxay ahaydee, waa daawo oo cashaan ironkii wixii oo dhan, qudaartii oo dhan oo adiga fruitska aada Afrika ma yaalay aad cuni lahayd ayaa loogu talagalay inaad, maxaa la isticmaashid oo lagaga soo hagaajiyey kaniini. Marka kanna waa kii ilmaha. Ilmaha wuxuu vitamin wuxuu u sameeyaa nutritionkiisa, wuxuu sameeyaa, maxay ahaydee, ilmaha maskaxdana uu koriyaa, korintiisa uu ka qayb qaataa, fahanka sidoo kale. Ilmaha cashaan waxba aan fahmaynin, sida markii wax loo dhigo kale, cashir loo dhigo ama wax loo diro kale, aan waxba fahmayninna, wuxuu u yeelaa fahankiisa, fahanka zaa'id ayuu u sameeyaa. Marka kaniiniyaanatan ilmaha ayuu aad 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 ugu fiican yahay, asiga iyo sharoobadan. Sharoobo waa asigana, kana waa sharoobo oo liinta ka samaysan iyadana. Marka maxaa la dhahay, iyo kaniiniyaanita ilmaha waa lasla siiyaa, fahanka iyo wuxuu fitamiinka cunuga iyo korintiisa ka qayb qaataa. Kani waa vitamin C. Dadka jirkooda calshaan waxaa gaaray ama lafaha kule, vitamin C waa taqaanaa. Maxay ahayde, jirka qofka markuu, maxaa la dhahay, booniska jirka, jirkiisa wax soo gaaro iyo markasta qofka waxaa la rabaa inuu vitamin C cuno, sida ilkaha ciridka markuu ka bubuqdo, dhuunta iyo afka caabuqa iyo wax ku imaado dhan ayuu ka hortagaa. Marka vitamin C-ga jirkeena markasta wuu u baahan yahay. Markasta jirkeena wuxuu hoos u dhacaa vitamin C-ga hoos ka dhaca. Marka vitamin C-ga sifaa kor u qaadid waa inaad isticmaashaa kaniini vitamin C ah oo dadka lafaha xataa dhaawaca kasoo gaara xataa wuu isticmaali karaa. Kani waa shaambo waaye, liquid shampoo waaye. Mid kale waxaa jirtaa timaha loo isticmaalo, haddana waa, maxaa la, nooma yaalo, laakiin maxay waa la helayaa, oo timaha jarjarka iyo waxaas u fiican. Tan laakiin waxaa waaye liquid shampoo waa dadka xasaasiyadda, shaambooyinka kale xasaasiyad ku qabaan oo kale ayay u fiican tahay. Xasaasiyadda ilmaha waa loo qabeynaa, maxaa la jirka, bodyga, wax dhan oo isticmaalaysa. Waa saabuun iyo shaambo oo isku jirta waaye. Kani waa libis waaye, dadka faruuraha qalalan ama faruuraha jeexjeexma ayaa loogu talagalay inay marsadaan. Waa rooseeto saa u taqaanid af Soomaali. Kambanigeena marka waxyaalo badan kale uu kusoo saaraa kan daawooyinka macaanka laga helaa, dhiig karkaa laga helaa. Marka waxyaalo badan oo maxay ahayd uu soo saaraa jirta, hadda nalaga gato, nalaga dhamaystay. Marka insha Allah waxaan rabnaa kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Company. Even haddaa rabtid, maxaa la shaqo oo waa ka helaysaa, fursad shaqo waa kuu banaan tahay, waana ka shaqaysan kartaa, waana isku daaweyn kartaa, jirkaadana waa, maxaa lahayay, waa ugu, maxaa lahayay, waa kusoo saari kartaa sida kareemanka aad marsanaysa oo kale. Marka waxaa waaye markasta waxaad isticmaalaysid iyo waxaa ku jira wax kasta oo fitamiin ah, wixii gaaska iskaga daaweyn lahayd, waxa dhan oo ku jira. Marka waa kuwan kambanigeena alaabtiisa oo dhan, dhiigkarka daawadiisa RG Pluska sitaa qofka siinaysaa, qudaartii cagaaran oo lagu soo sameeyey oo boodhar ah, waxyaalahaas oo dhan, kaniiniga sidiis wixiisa dhan waa kaa. Marka qofkii rabo wuu kusoo dhawaan karaa, shaqada waa ku bannaan tahay, shahaado laguma xujeynayo, kaalasha, maxaa la dhahaye, lacag keen laguma dhahayo. Even malabkii haddaa miisaanka kordhisay, qaybta miisaanka uu ka shaqeeya, miisaanka waa iska dhimi kartaa. Haddaa rabtid si dabiici ah waa uu soo kordhin kartaa. Malabkaasaa ku jira, isticmaali kartaa. Malabaa ku jira, maaragtid, malabaa ku jira. Malabkaasayt waxaa waaye iyo daawooyin kale isla qaadanaysaa. Marka miisaankaada kor haddaa u qaadaysa, haddaa buurin rabtid, haddii aa iscaateynaysid, miisaan dhimiska kulli waa uu leeyahay. Qaybta miisaan dhimintiisa waa kanaa, C9kaasita, boxkaasita, xerigiisa wixiisa dhanaa isticmaalaysa iyo daawadiisa. Marka falyatafadal, waxaan, maxaa lahaye, ayaa nii rajeynaya inaad kusoo dhawaatiin. Shaqana way niiga bannaan tahay, haddaa rabtid waa ka shaqaysan kartaa, haddaa rabtid, maxaa la dhahay, noloshaada ugu waxay kartaa, horumar weyn waa ka gaaraysaa. Wuxuu kambanigeena wuxuu bixiyaa awards fiican uu bixiyaa, sida guri, maxaa la dhahay, dalxiisa wuxuu bixiyaa, gaari wuxuu bixiyaa, maxay ahaydee, waxyaalo badan bixiyaa. Markaa afarta darajo aad buuxisid, kambaniga shuruudihiisa markaad buuxisid, waxaa waaye saas, maxay lahayd, waxaad ka gaaraysaa horumar fiican aad ka gaaraysaa afarta darajo. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad kusoo dhawaatiin. Falyatafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.